Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, walaalahayga qaaliga ee kanalkayga ku xiran, aad iyo aad ayaan nii salaamaya. Walaashin Hani Barwaaqo. Inta ila joogta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta igu cusub ee daawan doonta videogan waxaan leeyahay subscribe, like iyo share. Waa laysla geesmari. Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta mawduuc aad iyo aad muhiim noogu ah haddaynu nahay dhalinyaro. Waxaa jira dhalinyaradu aad bay u fara badan yihiin, way noocyo badan yihiin, waa bini aadan kala duwan. Haddana saas ay tahay, markii xiriir la dhaho ama jaceyl la samaysanayo, qoloba sibay u samaysataa. Soomaalida dadba waxay haystaan dhaqankii hore, mahmahyaha iska raaca. Qaar baa waxay kuleeyihiin 100 baa maxay 1000 bay gabar la sheekaysataa, kowna waa ka guursataa. Anigu mahmahdaas waa kasoo horjeedaa. Hani ahaan waxaan leeyahay 100 ama 1000 nin aa u sheekaysid oo maskaxdaada iyo muruqaaga ku bixisid, waxaa ka faa'iido badan hal nin oo aad baratid ood si wanaagsan aad u shukaansatid, islamarkaasna aad ogaatid qofka uu yahay, kaas oo noqon doono mustaqbalkaaga. Sida oo kale wiilasha Soomaaliyeed waxay sameeyaan, gabdho badan ayay la sheekaystaan, weliba mid kasta ayagoo been u sheegaya kuna sasabaya. Fikirkaana waa kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed uma baahna beena lagu sasabo, waxay u baahan yihiin in loo sheego wacyiga jira iyo noloshaada runta ah. Iska daa beenta. Hiblaayo markaa u timaada, telefoonka wacanaysid, "Ha abo, aabahay gaari hebel ma usoo degay, gaari hebel baa laygu waday." Barnaamijyada beenta ah kasoo guura inaan leeyahay. Waxaa la marayaa 2020-kii, dad waaweyn baa leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wacyiga runtaha ee nolosha. Mustaqbalkaaga maanta wuxuu ku xiran yahay mustaqbalkaaga berri. Haddaad maanta shukaansatid hal gabar ood waqtigaaga iyo maskaxdaada siisid, wiilow, waxaad helaysaa hooyada wanaagsan ee korin lahayd ubadkaaga. Laakiin haddaad nolosha maanta beenta aad ku shid, 20 gabdhood la sheekaystay, midba aad ku tiraahda "Heblaayoy, adan adduunka ku jeclaa," berrina aad kala baxdid mid aan aadan si fiican u baranin, waxay saameynaysaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada qoyska iyo jiritaanka ilmahaaga. Waxaa qurux badan labada qof inay keligood ahaadaan. Gabdhaha waxay jecel yihiin inay wiilal badan isu keenaan, laakiin waxaan leeyahay ka waantooba. Halka wiil aad shukaansatid waxaad ogaan doontaa qofka uu yahay iyo nooca uu yahay. Markaan saa ku leeyahay, waxa weeyaan qofka markaad keliyeysatid waxaad ogaanaysaa noloshiisa runta, laakiin qofka aad 20 qof la sheekeysatid ina hal maskax ma lihida, ma taqaanid wixiisa xun, wuxuu jecel yahay, wuxuu ka xanaaqo iyo wuxuu yahay midna. Hadhow guriga markaa la gashidna waxaad la kulmaysaa caqabado iyo barbaleyno. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee quruxda badan, jacaylka iyo noloshu waa laba qof iyo mustaqbalka aad soo dedejisaan. Aad iyo aad ayaan nii salaamaya, aad iyo aad ayaan nii jecelahay. Waxaan leeyahay guuleysta. Noloshana a lagu soo koobo mid iyo labo, yaan laga dhigin afar afar iyo shan shan, no four.